Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, toddobaadyadan sida laga yaabo qaybeeda ka mid inay la socoteen, waxaa si weyn loogu falanqeynayay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, social media iyo meelo la mid ah xabaala wadareedyo laga helay tuulada la yidhaahdo Ballishire, taasi oo duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ama jihada koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa. Xabaala wadareedyadaas waxay ahayn halgamayaa ka mid ah ururkii SNM, kuwaasi oo meesha la yidhahdo Higlada sanadkii 1987-kii uu ku qabsaday dagaal aada u qadhaadh. Dagaalkaasi oo ka mid ahaa dagaaladii ugu xumxumaa dhinaca guuldarrada ee SNM la kulmay muddadii 10-ka sannadood ahayd ee ay halganka ku jirtay. Haddaba dagaalkaasi ka dhacay Higlada oo ahaa dagaal taariikhda galay, waxau ahaa dagaal murugo fara badan iyo xusuus fara badan keenay. Ciidamadii SNM ka socday halkaasi galay, shakhsiyaad fara ku tiris oo keliya ayaa ka baxay oo ka nabad galay. Intii kale waxay noqotay wax halkii ku dhintay lagu dilay, wax la qabtay iyo wax dhaawacmay. Dagaalkaasi haddaba waxaa goobjoog ka ahaa oo balqaabkii uu u dhacay iyo sida uu ku yimi iyo wixii ay kala muteysteen ciidankaasi iyo kuwii Maxamed Siyaad Barre ee dagaalka kula jiray inooga warrami doona halgamaa Cabdi Cali oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee muddada dheer dagaalka kusoo jiray, dagaallo fara badan oo kala duwan oo ka dhacay meelo kala duwanna ka qayb qaatay. Haddaba qalfoofkaasi soo baxay ee daadadku ay soo saareen toddobaadyadan ee tuulada Ballishire kuweebay ahaayeen, darbay ahaayeen magacyadoodii nimankii halkaa ku dhintay ee qalfoofkoodii iminka aynu aragnay ee toddobaadkan social media iyo warbaahinta kaleba lagu baahinayay, kuweebay ahaayeen, yay ahaayeen magacyadoodii, sidee bay u dhinteen, sidee bay xaaladii halkaa ku qabsatay meesha la yidhahdo Higladu ay u dhacday? Cabdi Cali ayaa sidaan idiin sheegay goobjoog ka ahaa dagaalkaasina ku jiray ilaa saacadduu bilaabmay ilaa tii laga baxay ee ugu dambeysay. Cabdi Cali, waxaad nooga warantaa marka ugu horeysa bal dagaalkaasu halkaad ka soo dhaqaaqdeen marka hore ee aad deganeedeen?
Waa niman kugu sheegaye sidaan waxaan naalay magaalada leena Burcaduur. Markaa saddex urur baan haynay, dee ururamaan ahay, waa kooxo urura lagu sheegayo. Habeennimadkii baa taliyaruradii waajib la siiyo, la yidhi war aan anagu ogeyn, cid kale wax looma sheegin, urur walba 10-ka inanay ugu geysan saddex urur ka soo sooca.
Waay.
Subaxdii baa siidhna lagu dhuftay.
Haye.
36 ayaanu anagu lasoo soocay.
Waay.
36-ka waxa uu heliyay gaari jiiba iyo gaari beebeeya.
Waay.
Mid walba inta saaran dee waad garanaysaa, oo waa laba darawal iyo laba ride iyo sabanlade waa yar baa saaroo dee fara ku tirsan. Waanu soo maleganay lixii markaanu marayno meel dhexe iyo beebeeg nala galay ood.
Waay.
Nin baa halkaa naga cawarmay salaadii hore. Ninkii waanu dejinay, laba nin baanu qaado kaxeeye.
Haye.
Maxaanu ku hadhay 33. Meesha la ilahay hiladan markaa tagnay subaxnima hore.
Oo ku taalla xuduudda.
Oo ku taalla xuduudda 29 ay ka xigtaa Dhinaca galbeed.
dhinaca galbeedka.
Dhinaca galbeed bay ka xigtaa.
Kaga dhigsan tahay.
Iyo kaga dhigsan tahay. Oo iminka halkii lagu odhan jiray dee Libax Qowdhamo kale cidi garan maysee. Waa shishnada dee kilomitir bay isu jiraan. Libax Qowdhamo xaggaa kaga beegan, xaggana ina guuxadlay.
Ha, waxay u dhexaysaa 29 oo xuduudda ah iyo Libaax Qowdhamo dhexdooda ayay ku taallaa meesha Higlada la yidhahdaa. Idinkoo 33 ah oo laba gaadhoo tigankana wata ayaad yaa idin watay markaa ciidanka?
Obsi ninka la yidhaha baa watay.
Allah u naxariisto Cornel Obsi.
Waajib markaa loo tegay xitaana looma faahfaahin.
Waay.
Halkaasaan ku ognay waajibka loo tegay, deedna halkii baanu ku degnay keynta xilliga halkaa ka xigta ee baragaha.
Imisadii baad istaagteen kayntaa Higlada?
Ilaa abbaaro 7-dii oo waxla weliba.
Waay.
7-dii.
Subaxnimo.
Oo subaxnimo oo waan weli buuxsamin. Weliba ilaa in 20 markaa sano markale 7-dii goortaan meesha ku degnay.
Waay.
Halkaasna ciidan ku degay. Ciidanka dee waa waxyaabaha meesha Ilaahay wax ka wada weeyaan.
Markaa halkaa Higlada xuduudda ku taalla, laakiin ciidima degana markaa.
Cid Ilaahay weli ma degana, laakiin waa afrido.
Wax ciidanoo joogaa ma jiraan?
Ciidanoo jooga ma jiraan, laakiin waa halis, waa afridado afarta koonaba.
Waa laga degan yahay.
Waa laga degan yahay dee.
Laba Sagaale xaggaa laga yaala.
Laba Sagaale xaggaa laga Daba Goryaale, Balli Shire.
Daba Gorayaale. Balli Shire.
Bahalkii xitaa isagana gurmadku dee taagtaagaysu jiro, Xaydaanle, ila Guuxaa, Qool Buulanleh, soo garmayse, Kaliil.
Balli Kaliil.
Balli Kaliil wuxuu dee dowlad bay ahayd moogtay. Oo wuxba dee taar bay wada haysa markay baxayaan.
Aad iyo aad.
Afridood bay meeshu ahayd.
Sax.
Halkaa adigu markaan ku jirnay, ciidanka laftigiisu markaa intii aan meesha ku jirnay diyaar minay, qaar magaaladii qabteen, qaarna ay joogaan, ayay nagu bilaabantay xabadda qoladii ugu horreysay sano.
Waaye.
Beebeegii jooga markaa keynta horteeda intaan ku jirnay ayaanu saa difaac uga galnay, waanu is dhalnay.
Markaad istaagteen ba xabaddaada ku bilaabantay.
Markaan waxoogaa yar joognay.
Waaye.
Goortan sootadii waxay ahayd xabadda markay nagu bilaabantay inaan saacaddii in badan baan joognay, saacaddii mar ana soo weegay. 8:20 xabadda nagu bilaabantay, 8-dii oo 20 la.
Markaa waajibkiinu muxuu ahaa laydin siiyey?
Waajibkaygu walasaan ku ogaanay haragoo gudaa galay iyaanu.
Haragwaafi.
Haa, iyaanu sugayn.
Haragwaafi baa gudaha ku jiray miya?
Haragwaafi gudaha ku jiray.
Haye.
Marka annaga laftigaygu dee Haa, qaabkanay u dhacday oo isagii dee halkan fridooda ah meesha rag lagu dhimanayo dee waxa la yidhi looma taa kala dee wax kaa weyn yaa ku wata, ma maqashay?
Markaa difaac ahaan baad u noqonayseen qiyaastii. Waaye.
Haddii cid canaan ama imka cid wataa dee canaanta leh dee ma dhacayso wax dhimanaya meesha.
Waa amarka Ilaahay wax waliba.
Wax dhimanaya meesha yaala soo jooga.
Aad iyo
Sidii tii ku horeysay 83-kii baashii oo kale, libax qodhadii laba habeen baan sugayn intaan jarnay 35-kii markii laga dilayna inteedii kale waanu ka baxnay. Marka amar Ilaahay baa dee meesha yaala walaal. Xabadda dadna markaa waa nagu bilaabantay. Markay nagu bilaabantay adigu raacii labaad ayaa markiiba ile ciidan dhabarjabin iyo kala qaybshay ile ciidankaygii markaa dhowr iyo soddonkayagii dhowr iyo toban baa magaalada jooga, xaggii magaalada sigaar doontayba.
Marka xabaddu bilaabantay.
Markay bilaabantay dhowr iyo toban waan ku joognaa, deedna waa isku bilownay markiiba xagga dambe laga yimi. Xagga dambe markiiba haddana waxaa naga soo galay gurmadkii.
Waaye.
Jiibkayagiina way ku goday.
Xabad baa ku goday.
Xabad baa ku goday.
Uu shaqayn waaye.
Way ku naxaasatayba.
Waaye.
Beebeegii iyo jiibkiina markay dee 20 beebe heleen iyo jiibabkii way baxeen.
Waa bilowgii horeba.
Waa bilowgii horeba. Halkii horta markaa aada noogabay tegini. Way baxeenoo halkii ay ku jireen dee way ka yar baxeenoo.
Haye.
Saasoo kale iyay u baxeen. Markaa waa guuto quraan hesho xagga dambe kaga timi moogtay.
Waaye.
Guutadii markaa ay ku goday jiibkiisa kama cararin. Dib buu uga dhanbuuqsaday.
Haye.
Halkaa yarkii dacalkeedii.
Jaha, laakiin mar haddii uu aanu xabadii ridi karayn waa inuu meeshii dee ka baxaa, ciidan fara badan heleen soo ma?
Xabadda ridi Haa, manuu tegin. Halkaa ma galay. Halkaa dabeeta meesha la idhaa anagu moogni waanu dagaalamayna markaa.
Waay, markaa waxaa idinka tegey dhowr iyo soddonkiinii labadii gaari tignikadahaa iyo intii saarnayd.
Maya, intaa may tegin weli. Dhowr iyo toban oo kol magaalada ku socda. Meeshii dadna saa lagu dagaalamaynaa ciidankii soo dhowr jeer maashay. Isma weli saddex baan meesha waa ku hadhnay. Nin la odhan jiray Ismaaciil Yare oo Yamanta lagu dilay. Iyo nin Taqashta Hargul odhan jiray Somalilaha. Iyo aniga. Deedna goor dambaan ogaanay in ciidankii dhowr jeer soo baxay. Deedna waanu baxnay.
Haye.
Bixisaanu maxaa anaa markaa bukay.
Waay.
Oo subaxdii ciidanka dalka kusoo raacay moogtay. Oo ciidanku yidhi kaa maarmayno. Dabeed halkii beebeegaygu ku jiray ayaa beebeegoodana soo galayba. Halkan beebeegayga kuwagaan kaga tegey. Ayuu beebeegoodana soo galay.
Waay.
Dee waana beebee fayad iyo beebee fayada kala garan maysid.
Waa run, waana isku midabeegin.
Ciidankaygii magaalada ka soo yaacay. Taqasho taqasho waa la baxay baan kuro, deedna anaa soo baxay. Ismaaciil Yare iyo Cawiye oo hanu naga soo daabaxay. Taqashna wuu soo socdaayo xagga dambe dee wax ka eegi maaye. Xaggan iska eegaya dabada kusoo guranaya. Beebeegii halkan kaayaa ku ogaa. Ayuu ka soo baxay ciidankaygi bursaas ku riday. Anna waxaan mudan ciidankaygi baqdayba.
Waay.
Waan ku soo socday anna. Kusoo socodkaan kusoo socdeen kaayagii moodaya anugu markaa isma liwa beebe faqashtii. Intan leegu jireen sii fuul. In qorgii iska laalaadsanayo. In buu hortayda istaagay. Isaga laftiisa shakeeday. Ninkanaa shidaba isgelin. Ee kugu soo socday iska laafiyana waa maxay buu yidhi.
Waay.
Dadaalkan markaa intuu istaagay buu yidhi baroog. Baroog intii baan saas oo kale isu taagay. Ile waxaa la tali weeyaan moogtay. Baroogku halkaa hortayda kusoo dhuftay. Qorigaa saas ilgu hayay iyo iga jaray. Qorigaa saas oo kale ula booday. Ula booday. Gaandharigii halkan beebee ka dambeysay, gaandharigu maaragtay ka dambaysa dee oo la furo mid biikan kala baxay saa igu soo riday. Saadaan qoriguu soo qaatay. Marka gaandharigii iyo ninkii kale baan dilay. Gaandharigina way ku dhacday, ninkii kale biikan la soo baxayna. Qorigu silsilada soo marreed moogtidii.
Qorigina wuxuu ku dhacay baabaagii, meydkiisiina silsiladda ku xidhantayna uu ka lushaa. Taayiradan isku tuuray. Ilaahay afar labadiis taayir soo garamaysidii oo waxaan dhibinayn ma garanaysa ayaana buu yidhi. Saddexdeedii meesha kasoo socday, inankii markaa cabeeya uu ahaa, caawiya uu ahaa tagashtii. Markuu anigii oo bahalkii shiryanayna uu iswareejinayna arkay, wuxuu dan mooday xaggii infantarigii fakashta eerusdilayla u cararay.
Waay.
Saddex jeer kulma markaa si fitada kaga boodgeedina doontay. Intaa waan qaylinaya, war taqasho, war beebeega, war taqasho. Isagana de wax dhimanaya, dee wax dhimanaya, dee malag baa dhagaa qabta. Maba eegayo, saas sibirka soo iska soo socda. Saddex jeer markaan kulba fitada kaga boodo, kulba geedi la doontay iyo taqasharkay mar dambe Somaliland ah war barta xuduudda laftigeeda soo maarag. Kadib wuu kusii daayay, war taqasho, war taqasho, war taqasho, saan hibusi saa jalleec. Jalleecu jalleecayo fuqu ku dhuftay. Ee isagii qorina halkaasuu ku duulay, isagana madaxu taarka ka dhuftay.
Halkaas ku xijaabtay taqash.
Halkaasuu taqashood ku dhintay.
Waay.
Intayadii kale adigu waanu baxnay. Dabeed qoladii soo yaacashay nin baa ka dhaawacmay. Nin ka dhaawacmay. Dagaalkii halkaa markaan isku qabsanay baan ciidankii laftigiisii layidhi waxaanu saa isugu baxnay. Ee markiiba waxaana soo gaadhay gurmadadii kale badnaan garanaysa.
Waay.
Ee xaggaa ka yimi iyo gurmadkii xaggan ka yimi ee Dabagoryaale iyo gurmad bulo Dabagoryaalihi ka yimid, dee Xaydaanle Dabagoryaale ka yimi ayaa dhabarka naga yimi.
Waay.
Maxaa baabuurteeda oo mal la geliyey. Markaa jiibkiina wuu carro xiriiray 10 beebe iyo barono ciidda ka badan.
Waay. Waay.
Beebeegiina intaa leeg beeriyatay.
Markaa ciidan xooggan oo idinka xoog badan baa meesha isku soo gaadhay.
Baa helo raacii labaadna waan iska celinee. Dee 10 raac raacyadii ka dambeeyey ee bahashii lahaa 10-ka raac marka xaggaa naga yimaadee dambe, kuwana dee oo xaggana oo naga iska haysanaa, xaggana ogaan laga geliyey mugta macadee baabuurta dhici mayso. Marka way naga
Waayo Cabdi Cali, labadii tiknikeed halkaas idinkaga tageen, waa laga xoog batay, waa la eriyaday, meeshay ka baxeen. Imise qof baa isugu soo hadheen markaa goobtii dagaalka?
Wadaa halkaa markaan ku tagay, markaa taqashu baa naga dhintay.
Waay, ilaa hadda nin baa idinka dhintay.
Haa, midna wuu dhaawacmay.
Waay.
Iyadoo Jibriil la ilaaho iminka inuu malinu joogo. Jibriil Cagagoya la ilaaha. Intaas way galbatay.
Waay.
Waxaan kusoo hadhnay 25 nin, 25 nin ayaan isugu soo hadhnay.
Ciidanka idinka soo horjeedaan intuu leekaa?
Ciidanka naga soo horjeeda xaddi male.
Haye.
Raacba raac u bedelaya.
Waay.
Waxay naga horeeyaan ilaa meel aan dhoweyn. Raacii saddexaad ayaanu sal
Waay.
Uma joogna markaa, anagu waanu banaysanaynaa. Waanu Waanu banaysanaynaa, waanu soo socnay, waanu banaysanay.
Meela ka baxdaan baad deedeysaan.
Raacii saddexaadna waanu dirnay. Nin kale nagama dhaawacmin. Raacii afraad baanu sallay.
Waay.
Kii afraadna waanu dirnay.
Waay.
Markaanu soo dhacnay higlada iskala tagnay meel ilaa qofka garanaya uu garanaya la ilaa dhowr kilomitir dee aynu halkaas soo marayno ee ay tahay.
Wax dambana aan idinka dhiman weli.
Wax dambana naga dhimay 12-kii ay tahay. Ee Cabdi 12-kii oo gow ay tahay.
Ilaa 12-kii duhurnimo isla gaadhay. Sideediina wuu bilaabay dagaalku, waa 4 saacadood.
Oo 20 la 20 bay la weliba.
4 saacadood baa markaa socdaa dagaalku.
Aanu bartaa marayno ee halkaa nin laga dhaawacmay.
Waay.
Booda ay jebisay.
Haye.
Iyadoo loo jecab iga madadaal ka intaasoo deedna difaac wareegsan saa u gal.
Waay.
Ninkii waan xidhnay, anaaba geed dhigay, geedkii waan u fiirsanay, kaydii difaac baan ka galay. Gurmadkaygii tagayna waa meeshaan loo il waafajinayna, dee waxay iswaayeen gurmadkaygii soo baxay oo show dee labadii gaadho, labada gaadhi xitaa laftooda ismay raacin. Midba meel baa loo riiday oo haddii dee labada gaadho israacaa tala iyo waxba isku kariyeen moogta.
Aad iyo aad.
Il iskamay qaadin. Markaa kan oo la gelin, midna galbeed baa loo riiday, midna tabribu ka booday oo loo riiday.
Markaa wax gurmadoo idinka idin yimi ilaa xilligaa ma jirto.
Wuu Soo baxay, soo baxay. Ha yeeshee ha soo baxay, waxay arkeen dee baabuurta raadkoodii.
Baabuurtii labadii nin gaadhee noqday la eryaday.
Ha, ayay arkeen.
Haye.
Deedna waxay war niyo faqashtii baa laga guulaysay, waxaan iska ridaysay.
Waa kuwa noqday.
Ciidankiina wuu baxay, aan iska sakaaraysano.
Haye.
Way iska sakaaraysteen oo meesha dee markaa lagu wiil bixinay. Adugu markay ahayd ilaa gale ahayd ilaa saddexdii.
Saddexdii galabnimo.
Ilaa saddexdii barkii ahayd.
Intaana dagaalku waa socdaa.
Intaa lagu socda raggu.
Haye.
Iyo raggu dhintay. Yuusuf Arabcadde ugu hordhacda.
Waay.
Yuusuf Arabcadde ayaa ugu hordhacda.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Haye.
Waxaa ku xigay Xiis Cismaan oo Cali.
Aboo baa ku xigay. Jaamac Jire Jaajiir baa ku xigay. Waxaa ku xigay oo kale bahalkii Daahir Cabdi Faarax. Yuusuf Yaraa ku xigay. Adigu tiraba 7 ninoo halkaa markaad keenta dacalkaa kaga jira oon anigu kisteed ku noqonayay.
Halkaa ku dhintay.
Ayaa halkaa ku dhintay. Intaa laftigooda kuwa kala deganay nin qulaalayay. Oo geesku loolan galay. Oo markaanu arki weyney, aan arki weyney raggii adigu mid walbaa shahatay. Ee anigu laftigii arki waayey, ani nin la odhan jiray Cabdillahi Cabdi Bulbul. Ayaa deedna markaanu raggii wada go'ay dee. Bal waxaa rag laynaya. Xaggoodii inuu la shahatay soo shahatay ka dhacday. Ayaan labadayadaa ayaa soo baxnay, isku xigno ku soo baxnay dee nimankii. Meel allaale meel wax laga tooganayo. Xabadaan ugu dhacaysa mooyaane.
Arki weyday.
Waan arki weynay. Deetana geed galoolahoo meesha ka baxay. Ayaan ku uri Cabdillahi baritaan. Way baritaan, geedkii baan fuulay. Fuulay marka geedkii fuulay meel dhex marayo. Ayaan arkay ninka halkuu jiro. Geed laba geedoo isku dhoonaya macaadudun leh. Iyo bartanka ugu jiraa dee. Oo in yaroo intaan leh.
U bannaantay.
Deedna dhakalaa ka arkay dee marka geedka fuusho waad arkaysa waxay. Deedna dilay ninkii. Halkaa dudaan ilaa wuxuu raggu dhintay saddexdii iyo barkiisoo garanaysa. Iyo ilaa wixii galabtii ahayd baarashantii garaysatay. Intaasoo raggu dhintay. Halkaa doodan muku dhimatay. Mid hore waa ka naga dhaawac ahaa. Soo garanaysa?
Haa, sideed.
Waxaa ku xigay oo kale in la odhan jiray Muuse Jaac Nuur. Oo isagana beebeega oo siriinayna aniga. Kolba meel lagu fuulaya. Ayaan la soo galay isagoo qoriga ee arbadhiga u dhici waayey. Seedina way hawle wiil hashmaan galay. Saasaa way dudum markaa ku isku dhoona. Saan kun Muuse miyay ku dhici waayey? Isuu haa. De inay yar markaa waan haa. Saan kun qoriga ku kaaday. Deedna jawaabtii ugu dambeysay Cabdi ma goor kaaday?
Ilaa Goorkaad imanaysaa.
Kaa timaadaaba. Ma goor kaaday kaa timaadaaba wiil Cabdi. Kaan be be be.
Isna halkaas uu jiirsiiyey markaa beebeguu isna jiirsiiyey.
Geed madintiisu ugu jiray saasuu ugu dhufto, kaasuu deex ka dhuftay foga. Wuu ku kala jaray. Shayga duntii afkiisa ma garayso. Umuu dhaqaaqin duntiisaa magu jiray. Saasuu foga ugu dhuftay. Shayga duntii yaa isu qabtay. Soo garamaysid. Gaagaa deedna saan u dagaalamnay, rasaas way naga dhamaatay. Oo markaa ma hayno. Waa ashar gaaban. Dhakhtarkii buu naga dhaawacmay, yaroo la odhan jiray dhakhtarkaa aad baad garaysaa dee ninkii waa joogay la odhan jiray.
Inuu reerkood buur ahaa.
Reerkood burmaya kii ahaa maaha. Oo ninkii kii dili jiray, ninkii Maxamuud. Maxamuud Daktar dee.
Gartay.
Maxamuud Daktar. Deed galabtii markaan meeshii dee lagu galay lafeen. Aan ka baxnay saasoo kale noo ceriga uga baxay Maxamuudkii dhakhtarka noo ahaa xixiyay dadkii. Oo la hadlaya marka dhowr geedka xaggan iska soo geedka xaggan iska soo tago, geed buu isag taagay. Geedkii isaga lagu dhuftay. Isagana ilaa halkaa iyo ilaa halkaa. Eelante. Ayuu dhaawacmay galeen dee baa
Kala goday.
Deedna waan xidhnay. Xidhisaan xidhnay isaga waxaan geliyey meel hiile ah. Hiilo ayaan geliyey. Adigu Adigu aniga ku wada.
Imsaa kusoo hadheen markaa?
Waxaan kusoo hadhnay dee raggu markaa iyaga laftigooda baqdin baa ku dhacday, wax xabadoon haynaa. Dee ma jirto. Kaa waxa ku xigay deetna kayntii anigu xaggaasaan uga yarbaxnay anigii laba dhaawac. Oday imika taliyo urur noo ahaa, taliyo koox. Oo imikada uu noolyahay baaralay soo jooga in muga la idhaa Awaare. Iyo nin Dalma loolan jiray wuxuu ku yaalla geed geliyey. Halkaasoo kale waxaa naga geliyey nin loolan jiray Xaajiga. Soo sagaal run imaad intii. Xaajiga. Deed gaagaale nin loolan jiray. Oo rasaastu ka maratay ee kusoo yaacay. Deedna qorigu soo taagay. Qori tuurisi moogtay. Saasaan u eegaya. Saasuu taag waa siibay ma yiridi. Midba kusoo caro kii markuu soo dhawaaday intuu taw kuleeyay iyo bartaa ku dhuftay qoriga barkiisa. Waa qorigan barable culus maarta. Sidaad ugu dhuftay. Uu dhacay kii uu sidii ku bood ee baas mariyey. Kii tobnaad soo maha. Yaa. In Xasan Dheerna way qabteen. Kuwa talmeest. Yaa.
Aad iyo aad.
Cabdi Ciga Madaleela meeshii ugu tagna way qabteen. U dilayday. 12 soo maha walaal?
Haa.
Halkaasuu nin la odhan jiray Xaajigu markaa geed nin adag baabu ku jiray.
Oo meelahan ay kaga taallay moogtay. Waxaa shabel loo jooga geed buu ku jiray, annagu siduu tag annaga. Iyaga laftooda dee namay baa bahalku iska hortagan bay baygu moogtay.
Kolba ku arkuun buu raad.
Ma uu ordaya, way baqanayaan dee nimankiina, xabad ma hayno, laakiin way naga baqayaan. Wuu saa u jiiraynaya. Deed anagu siru tag, wuu kusoo carro, wuu la kulmay, taagada isugu tuuray, taagada ma isugu tuuray. Deedna wuu kacay, waa ka kacay, waa kacay. Dee inta liig maris jira waa kacay bay yidhahdeen, way ku celiyeen. Saddex jeer markuu saddex jeer taagada isugu tuuray, uu saddexdiiba kacay iyo marafraadkii iyo taayirka la helay. Qofkana madaxiisu aad buu sanqan weydiiyey, waxaad moodaa qarxa bombooyinka ugu weydiiyey, bac madax buu qarxiyey. Awara yidhi waa kaa dila, waa kuma san ku waa xaajigii, way maqlaysaa, xaajigii laas ku dilay, ma garata? Waa imisa?
13.
13 soo mahaysidee. Waa yahay.
25 qurana waa haydin.
25 qurana waan haynay. Halkaana wuxuu haddana ku dilay kuwiiru shire loolan jiray, Yusfere loolan jiray, siraas ka maratay ee haddana ku dhintay isna. 14 soo maha? 14, 25 waan moogta. Afar nin dhimashadoodii markaa way naga wareegsan nimanku oo hamoodin xitaa haddii kaayar furada meel u bixi lahaa, way naga wareegsan yihiin oo dee dhinac walba guuto.
Hawadu way xidhantahay.
Wayna xidhantahay. Nin baa naga dhex baxay oo sida carar loolan jiray dhool imika daroor jooga oo laangara ah. Dee isagu ba naga baxay. Markuu baxaba halkaasuu carra, dee wax barqaben hadday daayaan way qaban lahayn, way ku soo ridaan, xaggan u carra way ku soo ridaan, si kulba ugu rideen bay isagana lug jilibka la baxday. Reer yuro xagga naga xigay inuu isagoo boodbodayo golo islaan baa saartay karbaash. Adigu 14-kaa nin, afar nin dhimashadoodii maan ogeyn.
Ayo, dagaalkun bay ku dhex dhinteen.
Maye, markii cadceedu ay sii lacaysay Ayaa waxaa soo noqday gurmadkaygii.
ay heleen.
Nimanka markaasay urursadeen dee ninba meel kagabaan tegine. Dee waa inta Ilaahay ka wada raggaanaa ururiyey meydkooda iyo dhaawacooda ma ururiyey. Kuwan dee ashaadina intaan soo qabtaabaan ma duuba meel yaroo laba geed halkood oo beligaanooda yar leh ayaan dhigayey. Markaa meydka meelo badan kamay soo qaadan, markaa gaar ku dileen mooyadii, inta kalena halkaa ku ururiyey. Dabeed goor aduga baaro dee codadu liiqa dhigayso iyo gurmadkayga arkeen.
Gurmad baa markaa idiin soo baxay.
Gurmadkaygii haa, siigadii dee markii ciidankaygii galabtii magaaladii tegey dib waa lala haray, dee dib bay soo noqday. Xabad weyna markaa dhacaysaana dee ma jirto, seven waanu kala hagaagnay.
Oo idinkana rasaasta baa idinka dhamaatay.
Seven baad sheegaysaa, akay waanu kala hagaagnay. Intayadaa meesha ku jirtaa markaa saddexdaas nin baa shan xaba haysta.
Waay.
Aan kuri shantaa inuu hay ninka loo jeeda Dalmar khaaq baa unay. Dabeed nimanka dee waan ismaqlaynaayoo baraq baanay lahayne, macaamil markaygana aanu xasaynay, dee kamay tageena baraq baanay lahayn walaal. Oo deedna war waa gurmad, war waa gurmad, war waa gurmad, raggan haya, war waa gurmad, war waa gurmad bay yidhahdeen, war waa gurmad naga saar, war waa gurmad naga saar ma yidhahdeen. Afartaa nin kaynta xaggaasay uga baxeen, afartaa nin kaynta xaggaa ma uga baxeen dee, waa fiidkii. Waa gurmad, iyaga rag baa xaggaa u baxay bay yidhahdeen.
Sax.
Markaa raggaas wuxuu xaggaa u baxay Haliil Dhakaar nin la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Cabdimadoobe solaama hadde, Jaa Cabdikaabil nin la odhan jiray, ku yar la odhan jiray Maxamed Yare. Afartaa nin bay ahaayeen. Afartii deetna halkay ciidan oo dhami markay isu tegayeen dee bartay isugu tageen bay noqotay.
Ayay kula kulmeen.
Ayay la kulmeen. Markaa Haliil intiisa ayaa meesha ka helay raggaa. Deetna maqribkii ma guursamaya cande, maqribkii ciidanka noo yimi, raggii ninba meel gelinay, ninba meel dee nafta kula dhuntay meel meesha gaadhay. Markaa shan dhaawac ah, shan laatagaygii, aniga iyo nin kale oon dee ismaananooyinka kale xitaa meel galay, aniga iyo dhaawac xitaa laftigooda anigu aan meel dhigay, ninkaa la yidhaa bahalkii Maxamuud anaa xasheeyey, labana waa kuwa la jooga dhaawac. Soo saddex maaha dee? Yaa.
Aad iyo aad.
Saddex soo maaha? Labadii kalena midba meel buu galay.
Ee dhaawac ahaa.
Ee dhaawac ahaa.
Waaya, calaa kulli xaal markii gurmadkiinu soo gaadhay, cadceedu ay dhacday, ee la kala food qaaday, 25kii ninin maxaa ka noolaa ee ka taagnaa?
Waxaa ka noolaa, waxaanu kaga noolay shan dhaawac ah iyo laba nin oo kale.
Oo midoobe bir ku jiro.
Oo mahaa iyo laba nin oo kale.
Iyo adigii nin kale.
Aniga nin kale.
Markaa saas waxaan ku dhicin adiga nin kaloo keliya.
Aniga nin kalena ku dhicin, ninka kale xitaa ismaanaan rag.
25kii kale wax dhintay wax iyo shan dhaawaca.
28 waa kuwa dhintay.
18.
Waa kuwa dhintay. Shanna waa kuwa dhaawac ah. Kuwa dhaawac xitaa laftigooda lama helino, habeenkii gurmadkeygii xitaa way ka dhunteen dee qaarkood. Nin ina liin la odhan jiray, ay maqlaysaa, ina liin la odhan jiray, isagu wuu ka dhuntay. Subaxdii dambe Ayaa la helay oo ariga ciidankii uga hor dhintay iyo mid yaroo kaleba muddo meel buu ku dhuntay.
Ayuu soo baxay.
Ariga ciidankii uga hor dhintay mid walba dhacad cala uga hor dhintay waa aniga. Intaasoo adigu raggii aanu kaga baxnay.
Waa hagaag.
Ma garatay?
Haa.
Dee guuldarre aada u weyn ayaa Meeshaa ka dhacday, may maqlaysaa?
ayaa meeshaa ka dhacday. Aad iyo aad.
Amarkuna dee wuu iska socday. Waanad garanaysaa xabadda intay bilaabantay dee 28la dee shantii gaadhay walba baa gaadhsiin.
Markaa ragga qalfoofkoodii imka social mediaha la wareejinayo.
Raggaa qofoofkoodii.
Waxa kuwa aad ka sheekaysay sidii ay u dhinteen.
Waa aniga ku wada raggii saa u dhintay magacyadoodii waa kuwan. 18kii dhintay waa kuwan.
Waayahay.
Walaad akhriyi kari maayo anigu.
Ilaahay u naxariisto. Halkaa waxaa ku haa.
Akhri.
Halkaa Xiis Cismaan Aw Cali baa ku qoran, Allah u naxariisto. Jaamac Cabdi Kaabul. Waa raggii halkaa ku dhintay ee maalmahan ugu dambeysay miidiyaha kala duwan ee gudaha iyo dibaddaba la wareejinayay ee qalfoofkooda ay daadadku soo saareen tuulada leerda Balli Shire, oo ah halkii ay u soo gurteen meydadkooda intay kayntii lagu dagaalamay Higlada ay ka soo qaadeen ciidankii Siyaad Barre, ayaa waxay keeneen meesha la yidhaahdo Balli Shire. Halkaasuna waa halkii toddobaadkan qalfoofkoodii oo may aasnayne ciid dusha lagaga rogay ay daadadku soo saareen. Waa Xiis Cismaan Aw Cali, Allah u naxariisto, Jaamac Cabdi Kaabul, Allah u naxariisto, Cismaan Cabdi Dhider, Buraale Waraabe Cadde, Daahir Cabdi Faarax, Xaaji Nuur Dhicis, Cabdi Cige Madadaal baa ka mid ahaa, Taqash Daahir Gool baa isna ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, nin ina Xasan Dheere la odhan jiray ayaa ka mid ah, Haliil Dhakaar baa ka mid ahaa, Muuse Jaamac Nuur, Yuusuf Yare ina la odhan jiray, Cabdi Madoobe iyo nin kaloo isna Jaamac Yare la odhan jiray. Waa ragga iminka uu tirinaya Cabdi Cali ee hortiisa ku dhimanayay. 25kii nin ay halkaa ku ahaayeen dagaal ku qabsaday ay dee intii dhowrkii nina kasoo hadhay mooyaane intii kale dhimashadoodii waa Yuusuf Cabdi Cali iyo Gaagaali nin la odhan jiray, Allah u naxariiste, iyo inan kaloo isna Maxamed Yare la odhan jiray. Waa magacyadaas, Allah u naxariisto dhammaantood. Waa raggaas iminka qalfoofkoodii uu socday ee toddobaadkan aynu arkaynay ee isla goobta ku dhintay dagaalkaa foosha xun ee guuldarrada badan kala kulantay, oo ka mid ahaa mid ka mida kuwii ugu qaraadhaa ee SN ay la kulantay. Way jireen dagaallo waaweyn oo ka waaweyn sidii kuwii gudagalada magaalooyinka waaweyn Hargeysa iyo Berbera iyo lagu dagaalamayay Cadaadley, Debis iyo meelo badan oo kala duwan, laakiin kani waxau ahaa dagaalku wuxuu leeyahay damqashadiisa marka iyadoo koox yar la yahay ay guutooyin xaddaafi ama tiro badan ay ku helaan. Waanaad ka arkaysaa laba nin oo keliya kaga baxin wax bad qaba ciidankii dhammaa meesha lagu weeraray. Waa mid ka mid ah dhaawacyadii ugu xumaaya SNM soo gaadhay. Cabdi Cali, ugu dambeyntii bal maxaad kusoo gabgabaynaysaa barnaamijka?
Waxaan kusoo gabageynayaa inama halkaa anigu aan kaga baxay maalintaas aniga ninkaas kaga hadhnay maan damqanaynin maalintaa intaa soo igama dilin, maan damqanayntii. Waxa laakiin dhacda oo mushkulada walaalo eelade inaan damqaday iminka si aan uga damqaday aanan u damqanin ilaa weligay, waayo iyagoo saaxiibadeen ka hadhay yaan magaalada Bilashira soo maray. Waa raggii dhiigooda lagu hurday, waa ragga maanta dee ilaa dhan qof walba uu ku dhaato ilaa waa nala xasuuqa, waa raggii waddankan u shiiday. Balshir baan soo maray, raggiina ogaa yidhahan Cabdo waa kuwan saaxiibadaad ka hadhay lafahoodii kaale dibadda yaalle. Wallahi waan eegi kari waan kuli eegi kari waan soo maad arag, waan eegi kari waay, waayo dabcan iyaga waan isdilayna dee isdil. Maxaa ka xun ninkii u dhintoo maanta lafihiisa halkaa yaallaa?
Meydkeedii la aashi waayo, wax kaloo loo qabtay iska daadi. May maqlaysaa?
Aad iyo aad. Maxaad soo jeedin lahayd markaa?
May maqlaysaa? Dee waxaan soo jeedinaya in lafihii qofkii caas horeedna loo sameeyo xabaale la daayactiro.
Sax.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Taasaan soo jeedin lahaa.
Waa hagaag.
Waayo dee kamaan filaynin maanta mayd wax kale iska daa loo qabta dadkii ka tageen, lafihiisoo muuqda iyo wax lagu dul cunay. Habeenna ismaan lahayn, habeenna kuma seexan. May maqlaysaa dee?
Aad iyo aad.
Waa guuldarro weyn iyadoo labaad.
Waa hagaag. Barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, waana barnaamij aynu si gaara ugu soo qaadanay in toddobaadyadan ugu dambeeyey lafihii laga helay meesha la yidhahdaa Balishire, oo ahaa raggaasi Cabdi Cali uu ka mid ahaa ee ku dhintay dagaalkii Higlada ka dhacay sanadkii 1987-kii, kuwaasi oo meydkooda ay u soo gurteen ciidankii Siyaad Barre magaalada Balishire oo saldhig weyn oo military markaa ahayd, ciidamo fara badan ay fadhiyeen. Barnaamijkii intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Dhinaca farsamada waa Cabdirasaaq Cismaan, waa anigo Axmed Xuseen Warsamaa iyo Cabdi Cali oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.